Walaashay waxaa kasoo daahay guurka, jaamacaddii ayay dhammaysay, guriga ayay joogtay. Mar walba waxaan arki jiray iyadoo fikirta. Gabdhaha iyo dadka dariska intaba mar walba su'aalo ayay weydiin jireen oo ah: maxaad u guursan la'dahay, goormaad guursan doontaa, gabdhihii kaa yareeraa waa la guursaday, iyo arrimo aan qalbigeeda u wanaagsanayn. Gabadhan mar walbo murugta walaasheed waa ay dhibi jirtay, mana aysan awoodin wax ay samayso. Way jeclaan lahayd walaasheed in ay faraxdo oo dadka maalin walba hadalka ku wareeriyana ay ka daayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu muuqaalkan kusoo gaarayo adigoo caafimaad qaba, dheh Ilaahayuu nimcooyinkaadna siisanoo siyaadi, alxamdulilaah. Waayo waxaa jira dad badan oo adiga kula mid ah oo aadan waxba dheereen oo aadan ka fadli badnayn oo aan haysanin maanta caafimaadka. Caafimaadka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka ugu wanaagsan ee aan la heli karin ee aan la iibsan karin. Ilaahayuu noo siyaadi, intaan haysanina sii. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah taasoo laga arkay istikfaarta. Balse intii aan sii bilaabin qisooyinka, aan isxasuusina marka hore saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Gabadh la dhalatay oo walaasheed ahayd ayaa waxaa kasoo daahay guurka. Waxbarashadii ayay dhammaysay, jaamacaddii ayay ka baxday, guriga ayay joogtay. Waxaa dhacday in gabdhihii ayada la midka ahaa iyo gabdhihii ka yaryaraa oo idin la guursaday, laakiin ayada weli calafkeeda ama nasiibkeeda uusan u imaanin. Mar walbo dadka waxay dhihi jireen: heblaayo waa la guursaday, maxaa adiga kugu dhacay, goormaa guursan doontaa? Yacni dadka ma dareemeynin in waxaan ay gabadhan gacanteeda ku jirin, laakiin ay tahay qadar Ilaahay oo nasiibkeeda uu dhiman yahay. Aad ayay ugu dhibi jireen, ugu wareerin jireen. Gabadhan markii dambe waxay dareentay niyad jab, waxay noqotay qof mar walba iska fikira, qof iska murugsan. Walaasheed ayaa arinteeda aada uga xumaatay. Iyada ma awoodin inay ka farxiso, laakiin haddii ay awooddo way ka farxin lahayd. Mar walbana arinka walaasheed wuxuu ku haan jiray murugo fara badan, waayo mar walba waxay ku ahayd murug gabadha walaasheeda oo murugsan oo fikiraysa. Marmarka qaar xataa way isla hadli jirtay, waayo gabadhan walaasheed ayay u fiirsan jirtay oo xaaladeeda ayaa murug ku haysay, si gooni ayay ula socotay ayadoo aysan dareemeynin. Waxaa dhacday gabadhan in ay mar walbo jeclaan jirtay ee raadin jirtay si ay walaasheed uga farxiso. Waxaa dhacday maalintii dambe ayadoo iska fiirsanaysa moobeelkeeda inay aragtay sheekh ka hadlayo istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay, iyo dad uu Alle subxaanahu watacaala markii ay istikfaar ama dambi dhaaf weydiisteen uu Ilaahay riyooyinkooda u rumeeyey, uuna yiri sheekhii: dembiyada qaar waxaa kaa hortaagan ama in laguu dambi dhaafo waxaa kaa hortaagan oo adiga baahiyahaaga marmarka qaar kaa xijaabi karo waa dembi aad gashay. Yaad Alle subxaana watacaala u toobad keento. Dembiga ma ahan mid weyn keliya inuu yahay, dembi yar ayaa jiro. Waxaa jira dembi aad ogtahay, waxaa jira dembi aadan ogeyn. Marka qof mu'min haddaad tahay, istikfaarta mar walba muhiim ayay kuu tahay, waayo adiga dembiyada aad gelaysid qaar ka mid ah adigoo ogeyn ayaad geli kartaa. Waxaa laga yaaba qof inaad wax ka sheegtay ama qof aad dhibaateysay ama aad qof xamatay, aadan adina isdareensaneyn ama aadan is ogeyn. Marka istikfaarta iyo toobadkeenka mar walba waa muhiim, waayo waxaad ogtahay iyo waxaad ogeyn ayaa jira. Mar walba inaad isnadiifiso. Qofka waa uu qabaystaa, waa uu weysaystaa, waa uu nadiifsadaa jirkiisa. Sidaas si lamid ah ayaa loo baahan yahay dembiyada in laisaga nadiifiya istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo soo laabashada. Mar walba qofka inuu noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala usoo laabto oo dhaho: Ilaahu ii dembi dhaaf, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Gabadhan markii ay aragtay muuqaalkaas waa ay faraxday. Waxa kaliya ay samaysay waxayd, xitaa walaasheed kumay dhihin adiga istikfaar suusaan samey, ma aysan dhihin, ee waxay bilowday inay Alle subxaana watacaala u barido walaasheed, Ilaahayna inuu u dambi dhaafo ay u weydiiso. Yacni Ilaahay waxay u weydiin jirtay walaasheed inuu u dambi dhaafo, Ilaahay waxay u weydiin jirtay guur wanaagsan inuu siiyo. Mar walbana gabadhan waxay akhrin jirtay istikfaarta. Maalintii ay ogaatay ilaa iyo Maantadan la joogo waxay waday istikfaarta. Maxaa dhacay gabadha markii ay bilowday istikfaarta? Gabadha markii ay istikfaarta waday 2 isbuuc muddo ah markii ay waday ayaa waxaa dhacday in wiil wanaagsan oo ahludiin ah oo maasha Allah ah oo gabdhahii hore u guursaday iyo kuwa guursan doonaba qof saas oo kale ay rabi lahaayeen inay guursadaan, oo xitaa dadkii xaafadda joogay gabadha markii la guursaday ay dhaheen gabadha intaas joogtay sidee ninkan wanaagsan ay ku heshay, inuu la soo xiriiray. Gabadhii ayuu la soo xiriiray. Markii uu la soo xiriiray waa ay wada hadleen. Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, guur ayaan diyaar u ahay, weliba ma rabo in waqti badan aan hadal iyo wadno, aniga guur ayaan diyaar u ahay, familkaaga ayaan u imaanayaa, arrintaas ogow. Gabadhii waa ay soo dhaweysay, familka ayuu u imaaday, reerkiisa ayay iska baareen, gabadhii waa laga fiiriyey. Wuxuu noqday nin wanaagsan oo ahludiin ah oo dad wanaagsan kasoo jeedo oo gabadhii ay isku geeyaan ama isku da' ay yihiin oo maasha Allah ayuu noqday. Gabdhihii iyo dadkii xaafadiina waxay ku xamanayeen gabadhii, sidee ninkan wanaagsan ku heshay gabadha intaan oo sano joogtay oo guurka uu kasoo daahay. Ugu dambeyn wax walba Ilaahay ayaa qoro, Alle subxaana watacaala gacantiisa ayay ku jiraan, cid wax kuu haysana ma lahan. Haddaad Ilaahay baridana baryadaada waa uu ajiibayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi, ana cinda danni cabdii bi. Haddii aad Ilaahay ka malayso inuu wax walba ku siinayo, Ilaahay waa uu ku siinaya. Laakiin haddii aad adiga mar walbo mala xun aad malaysan tahay oo aad isleedahay waxaan ma helaysid, waa xaqiiq waxaas ma helaysid, waayo adiga niyadaada siday tahay ayuu Alle subxaana watacaala kuu yeelayaa. Waana xadiisul qudsi. Sidaas ayuu gabadhii ninka lagu siiyey, waa uu guursaday. Alle subxaanahu watacaala ayaa guurkoodii u qurxiyey, awlaadna waa uu siiyey. Istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib iyo mucjisooyin aad iyo aad u fara badan. Qofka mar walba inuu iska istikfaarsado ma ahan dembi miyaan galay saas kaliya ma aha. Adiga waxaa jiro dembiyaal aad ogtahay, dembiyaal aadan ogeyn, dembiyo yaryar, kuwa waaweyn. Markii aad istikfaarsanayso in Alle subxaana watacaala dhammaan dembiyadaada kuu dhaafo, waayo waxyaalaha qaar dadka waxaa ka hortaagan dembi ay galeen. Sidoo kale waxyaala qaarna waa imtixaan oo qofka asigoo dembi uu galin, dembi uusan gelin ayaa waxay dhici karta in Alle subxaana watacaala uu ku imtixaamayo. Marka in la sabran aad ayay muhiim u tahay. Astaqfirullah wa atuubu ilayh waa wax fudud, waa wax Alle subxaana watacaala dembiyadaada kuugu dhaafayo. In aad si niyadna ula imaato oo aad niyeysato ay aad muhiim u ah, waayo inama alacmaalu binniyaat, wax walba waa niyadda. Muhiimadda waxaa waaye waxa niyadaada ku jira. Adigoo istikfaarsanaya in aad niyadaada ay maqan tahay ama meel kale ay jirta ma aha. Waa in aad niyadaada kusoo xaadirisaa in Alle subxaana watacaala aad ka rajaynayso inuu dembiyada kuu dhaafo, in adduun iyo aakhiraba uu meel wanaagsan ku mariyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisadeena maanta halkaa ayay inoogu eg tahay. Istikfaarta qaabka loo akhrinayo waa astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Gabadhaani in cayiman maysan akhrinin istikfaarta, aad ayay u laasimi jirtay keliya in cayiman ama in kooban ma aysan akhrin jirin. Waxayna u niyeysan jirtay inuu Alle subxaana watacaala gabadhan walaasheed ah uu guur wanaagsan siiyo. Ilaahay ayaa niyadeedii iyo rayadeediina u rumeeyey, ayada iyo walaasheedna ka farxiyey. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka meesha haddaa soo gaartay, like inoo saara si uu u gaaro walaalo badan iyo asxaab badan oo iga faa'iidaystaan, una share gareeya, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabtii hore noola joogteen waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh ee mar walba nagu xiran ee na dhiirigeliya ee commentiyada quruxda badan noo soo qora. Waa mahadsantihiin. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhibaato haysatana Alla ka dulqaado, waalidiintiina soo barbaariyeen soo koriyey ee inta nala soo ekeysiiyeen Alle subxaanahu watacaala dembigoodii ha dhaafa iyo dembiyadeenaba. Ilaahay subxaanahu watacaala jannaatulfirdows al aclaana ha nagu kulmiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.